Dagaalku maanta waa uu ka culus yahay dagaaladii hore ka soconaya magaalada Laascaanood. Maanta qolyaha ciidamada maamulka Somaliland waxay isticmaalayaan hub aad u culculus oo hoobiyaal ah iyo hubka aadka u culus ee garneelada. Hub aad u culus baana magaalada kusoo dhacaya. Xogaga iska caabintuna waxay wadaan weeraro aad u xoogan. Dagaalkuna waxuu ka soconaya deegaano aad u ballaadhan.
Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Kusoo dhowaada xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka magaalada Laascaanood oon weli fare ka qodnayn, iyadoo laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan xog naga soo gaadhay magaalada Laascaanood duleedkeeda labadii wasiir ee ka tirsanaa, aan idhaahdee waa Saleebaan Cali Kore iyo wasiirka gaadiidka iyo weliba jidadka oo labaduba kasoo jeeda deegaanadaasi, ayaa la tilmaamayaa in askar caraysan oo lagu jabiyey dagaalkii shalay ka dhacay in ay xabad afka u geliyeen. Wasiirka gaadiidka iyo jidadka ayaa cara awgeed ugu ababaxay magaalada Hargeysa, waxaana la tilmaamayaa in askarta kasoo jeeda deegaanadaasi magaalada Hargeysa iyo weliba Burco aan idhaahda ee Somaliland aysan bixinaynin qofkii ay haatan ku arkaan magaalada Hargeysa iyo weliba deegaanada kale ee baan idhaahda kasoo jeeda ee qofkii kasoo jeeda deegaanada ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba xubnaha haddaba barnaamijkeena ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa hadduu rabidmo. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona Doctor Shide. Doctor Shidow, maxaa ugu dambeeyay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Farogodow. Xaaladda Laascaanood fare kama qodno, dagaalka waa uu soconayaa. Hubka raagiisa dadka reer Laascaanood uu markasta uu dhagahooda uu kasii qaylaya, wuuna qaylaya hubku. Dagaal aad u culus baana soconaya oo isweydaarsanayeen xogaga iska caabinta iyo militariga Somaliland, ood mooda hadda mar kale inuu awoodiisa soo karaar celiyey ama kulaylkii iyo kharaarkii colaadu ay guud ahaanba gaadhay maamulkii Somaliland, ood mooda maalmihii hore inuu dagaalku uu ku cusbaa ama ciidamadoodu ay qaadadhigayeen xaaladdu meesha ay ku beeshuban doonto. Dagaal aad u culus ayaa soconaya oo faraha lagaga gubtay oo rasaasta iyo hubka noociisa kala duwan madaafiicda ay daba marayso, ayadoo xoogagan SSC ay guulo waaweyn oo la taaban kara ay dagaal ka gaadheen. Godadkii waaweynaa ee madaafiicda ku jirta iyo goobihii difaaca gebi ahaan intooda badan way jabsadeen xoogaga SSC. Dagaalkana waxaad moodaa in uu noqon doono dagaal muddo dheer socon doona, sidii lagu kala adkaada ama sidii Muuse Biixi Cabdi oo sida la wada ogsoon yahaybaa shaksi dictator ah ama muddo dheera dadkan maaweelo ku haystay iyo cagajugleyna inay guud ahaanba meesha ay ka baxday. Xaaladda Laascaanood fare kama qodno, maalintii shanaad ayuu dagaalku soconayaa. Meydadka, dhaawacyada iyo khasaaruhu si joogto ah ayay deegaanadaasi uga dhacayaan. Xoogaga waxaa soo kala gaaraya gurmadyo aad u ballaaran oo ahaa dhanka ka imanaya maamulka Muuse Biixi Cabdi iyo xogagan SSC oo qudhigoodu taageero ka helaya dadka deegaanka iyo guud ahaanba gobolkan Sool, ood mooda bulshadu inay si weyn uga soo horjeesatay maamulka Muuse Biixi ama dadkuba ay go'aansadeen in ay la dagaalamaan maamulka Muuse Biixi, gebi ahaana ay saaxada dhaafiyaan, aayahoodana ay ka tashadaan. Aad moodo dadkaas inay go'aanka ugu dambeeyay qaateen. Hase yeeshee maamulka Muuse Biixi weli muuna garwaaqsanin awoodda ay leedahay bulsho kacday oo gebi ahaanba xukunkaasi diiday. Muuse Biixi waxaa xusuus mudan inuu asagu ku yimid ama waxaan loo yaqaano Somalilanderka ay maamulkan hadda muddada 27-da sano ah guud ahaanba deegaanadaasi ka talinay, ama 32 sano ma aan dhehe, inay ku yimaadeen bulsho kacday oo xukun dadkaasi ku tijaaray oo gebi ahaanba ah dadkaasi xuquuqdoodii lumiyey inay dadkan ku yimaadeen. Asna uu saa ku yimid weli muuna garwaaqsan. Dagaalkuna waa u socdaa, mid joogsanayana maa ilaa ay guud ahaanba maamulka Muuse Biixi Cabdi deegaanadaasi laga quusgooyo.
Waxaa jira, Doctor Shidow, in labada wasiir ee wasiirka gaadiidka iyo jidadka iyo wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore in labaduba ciidamo gaduudsan oo la sheegay dagaal in lagu soo jebiyo oo maamulka Somaliland inay xabad afka u geliyeen. Arrintaas maxaad ogtahay?
Arrintaas waxay u muuqataa arrin mar kale colaada dab sii gelinaysa ama xaaladdu ay mar kale ay dab iyo baasiin isku noqon doonto. Maxaa yeelay askarta Somaliland qabyaalad waxay bilaabeen isirbeegsi ah oo gebi ahaanba ka soo horjeeda wixii Somaliland le ama la dhoodhoobayay inay gebi ahaanba ka leexdeen baad moodaa, oo ay hadda arrintu isu bedeshay qabiil ama qabyaalad cad ay isu bedesheen. Ciidamadani waxay ogsoonahay inay wasiiradan yihiin wasiiro dowladda Somaliland ka shaqaynayay sidii gobolka loo dejin lahaa, si colaadan loo soo afjari lahaa, una socday maslaxada gobolka oo welibana ka shaqaynaya arrimaha Muuse Biixi Cabdi. Inay wasiiradaasi la weeraro toodii unbaan gelin. Ciidamadan waxay ugu talagaleen in labada wasiirba halkaasi qudhooda ay ku jaraan.
Kuna dilaan. Hase yeeshee ayadoon weli taariikhdoodu ayna dhammaanin ayuu suurtagelin inay wasiiradaasi ay sidaa ku dhintaan. Xaaladda Somalilandna waxay u eg tahay mid aan indha fiicnayn, ayadoo isirbeegsiga iyo dagaalka lagula jiro cid kasta oo Laasa Caanood iyo gobolka uu dagaalku kasoo socdo uu ka socdo ee kasoo jeeda ay ciidamada iyo maamulka Somaliland ay si toos u beegsaneen. Wasiiradan markay laabteen ama ay Hargeysa ku noqdeen, ayagoo dhacdadii iyo mucjisadii ay la kulmeen iyo weerarkii lagu soo qaaday ay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya u bandhigeen, waa uu ku qoslay. Waxa uu ku wax si jees jees waxa uu la hadlay uuna dhiigooda macno u yeelin inaa khalad laga galan, macno u yeelin inayna ciidamadu ayna ka shaqeynaynin maslaxo wada jir oo Somaliland ayuu u muujiyey, oy tahay xaaladdu xaalad qabiil, oy tahay xaaladdu xaalad faraha ka baxday, oona marnana arrintaasi ay hadday dhiban lahaayeenna ay noqon lahaayeen kuwa ku dhimanaya furmaha hore dagaalka, aan xushmadii iyo wasiirnimadii iyo taytalkii uuna ku qadarinin. Marka waxaad moodaa Somaliland marba marka ka dambaysa inay xaaladdu faraha kasii baxayso. Golahan wasiirada ama waxaan maamulka Muuse Biixi Cabdi ama golaha wasiirada in mar dhow lagu kala dareeri doono oo nin walba gurigiisi aadi doono, qorigiisi iyo afjeexiisa dabalaabkiisana qaadan doono ayay u egtahay. Xaaladda Somalilandna ma indha fiicno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jirto xaaladda. Waxaa kaloo soo baxaya in ciidamo amniga suga oo deegaanadaasi loo diri doono. Arrintaasi soo kama dhigna in ciidamo amniga suga haddii la yidhi waa loo dirayaa, soo kama dhigna inay deegaanadaasi dowladda federaalka Soomaaliya si toos u aqoonsatay ka maamul ahaan?
Dowladda Soomaaliya iyada mas-uulka ummadda Soomaaliya meel kasta joogta, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ama maamulka dowladda Soomaaliya meel kasta oo Soomaaliya kamid ah, Soomaalida xorta, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto ama bari iyo galbeed ha noqoto, ciidamada way tegi karaan Soomaaliya. Ceebna maaha inay dowladda Soomaaliya ay ciidamo u dirto. Markii horeba dowladda Soomaaliya way aqoonsanayd inay dhulkaasi yihiin reer Laascaanood, qabaa'ilka degan way u aqoonsanayd inay yihiin dad Soomaaliyeed, dad koonfurta Soomaaliya hoos dega, dad xildhibaano kule, matalaad kule federaalka. Inay dowladda Soomaaliya maamul iyo ammaan iyo hay'ado u dirto wax dhibaa kuma jiro. Maamulka Somalilandna wuu garwaaqsaday waxaa jira bulshada ayada si toos uga hortay. Maamulka Somaliland dowladda Soomaaliya waxay u aqoonsanayd inuu yahay maamul hoos taga Muqdisho, waana la ogaa. Siyaasiyiin sidooda uun ayagoo danahooda iyo jeebkooda ka raadsanaya unbaa dadkan u sheegaya markii hore maaweelo, maaweeladiina way soo afjarantay. Dowladda Soomaaliya waan ku bogaadinaynaa inay tagtay halkaasi, in ay ciidamo geyso, in awood kasta oo loo adeegsan karo oo dadka dhiigga qubanaya lagu joojiyo la sameeyo. Aad iyo aad bay arrintaasi usoo dhaweynaa, waana dowladda Soomaaliya waajibaad faran waaye inay wado kasta oo dhiiggaasi lagu joojin karo oo dadkan Soomaaliyeed isku laynaya gobolkan ama waqooyiga Soomaaliya ama aan dhahno magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareersan dhiigga qubanaya loo joojiyo. Dowladda Soomaaliya waajibaad baa ka saaran, waana wixii loo igmaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadkan Soomaaliyeed isku wado, dadkan ammaankooda uu damaanad qaaday. Intiin bay kamid tahay, wax dhib oo weyna ma imanayo. Muuse Biixi Cabdina hawshiisu way soo afjarmaysaa.
Waxaa la tilmaamayaa in Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykankuba ay ugu baaqday Madaxweyne Muuse Biixi inuu dagaalka joojiyo. Dhanka kale garaadada way la hadleen, waxayna sheegeen inay ka war dhowraan maadaama ay xaaladu ay culus tahay, dagaalla uu socdo. Marka Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykanka maxaa laga fili karaa? Iyaga laftooda waxay leedahay dabada ka riixayaan sida ay maxaan ku dhahay maamulkan loo aqoonsan lahaa, maamulka reer Khaatumo.
Dee way ku qasban yihiin. Dowladda Soomaaliya adduunka o dhan baa aqoonsan. Dhulka Soomaalida hal mid baa adduunka u aqoonsan yahay. Waqooyi inay Soomaaliya ka mid tahay, Muqdisho laga xukumo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yuu adduunka aqoonsan yahay. Laakiin nin keligii ah oo qolos ku soo xidhay laba qorina hareeraha, laba wiil adeeradii ay kala garab taagan yihiin, cidna hadduu dembi galo sharcigaa la horkeenaya. Qaramada Midoobay iyo Maraykanka waa inay dowladda Soomaaliya kala shaqeeyaan sidii sharciga loo horkeeni lahaa dembiilayaasha dadka xasuuqaya ee duqeymaha iyo madaafiicda joogtada masaajida iyo goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka kuwada ee laga soo amrayo Hargeysa. Waa inuu sharcigu qabto. Hadduuna adduunka sharci uuna jirin dadka qabanaynin, bini'aadam ma wada noolaan karo, waa la soconaya. Waa in dad cabsada iyo dad wax ifiya la helo. Marka Maraykanka iyo Qaramada Midoobay waa inay Soomaaliya garab ku siiyaan, waa inay dowladda Soomaaliya ay inta ay awoodo ama inta ayagu ay kaga awood badan yihiin ay garab ku siiyaan. Muuse Biixi haddii la cuno qabatay xeraha laga soo qabto, waa lasoo qaban karaa, harku cadbaana sharciga loo horkeenaya. Muuse Biixi waa in runta loo sheego, waa in loo cawjilay adduunku, waa inuu dhaqaalaha ka joojiyo, waa inay dowladda Soomaaliya bangiyada ka xidho, waa in hawada laga xidho Hargeysa, waa in la godoomiyo, waa inay dadka dhiigooda si loo joojiyo. Reer waqooyin waxaan ugu baaqayaa ama dadka ku nool Hargeysa iyo dadka maamulka ka tirsan Muuse Biixi Cabdi inay Soomaalinimada ilaaliyaan, inay dhiigga shacabka qumanaya ay ka hadlaan. Muuse Biixi haddii Hargeysa lagaga mudaarada xafiiskiisa loogu tago, dhiiggaas wuu joogsanaya. Reer waqooyina mid bay.